Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah. Golaha oo ka kooban madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo baryahanba uu shir xasaasi ah uga socday magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa ku dhawaaqay goorta uu dalku gelayo doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay u dareeri doonaan dadweynaha Soomaaliyeed. Golaha ayaa sheegay in dalka ay ku tartami doonaan laba xisbi qaran oo keliya, sidoo kalena uu dalku yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, halkaasi oo ka bixi doonto jagada ra'iisul wasaarenimo. Golaha ayaa sheegay in 30-ka Juun ee 2024 loo dareeri doono doorashooyinka degmooyinka. Sidoo kale golaha ayaa sheegay in 30-ka Nofembar 2024 loo dareeri doono doorashooyinka golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeelan doonaan dowladaha hoose iyo maamul ay shacabku soo doortaan. Shirkan ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna shirku ku soo aaday xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, taasoo aysan gacan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ay goluhu ku dhaqaaqeen ayaa qayb ka noqonaysa ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, taasoo ahayd in dalka uu ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah marka uu ku guuleysto jagada madaxtinimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer hore ku celceliyey in dalka uu geli doono doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa la isweydiin doonaa qaabka ay u dhici doonto, maadaama qaybo badan oo ka mid ah dalka ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo si adag uga soo horjeeda nidaamka dimuqraadiyadda. Al-Shabaab ayaa dagaal adag kula jira dowladda federaalka iyo dowladaha taageera, iyagoona ka soo horjeeda hanaanka dimuqraadiyadda. Lama oga qaabka u dhici doonto doorashadu, maadaama qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay weli gacanta ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, kuwaasi oo u muuqda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caqlibiyadooda isku hadlaynayo, maadaama uu isagu ugu mana sheeganayo inuu Al-Shabaab ka saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa xalay lagu dhawaaqay in hanaankaasi uu ka hirgeli doono gebi ahaanba dalka. Waxaan la ogeyn Puntland tallaabada ay qaadi doonto maadaama shirkan ay ka maqneyd. Hase yeeshee Puntland ayaa haatan waxaa ka socda doorasho qof iyo cod ah, taasoo aan weli lagu guuleysan. Inkastoo deegaanada qaar ay ka qabatay, haddana waxaa weli dhammaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Maamulada hore ugu dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono deegaanadooda waxaa ka mid ah maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona hore u sheegay in Galmudug ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Qoorqoor ayaa dhowr jeer hore ku celceliyey in deegaanada Galmudug ay ka gudbi doonaan nidaamka haatan ay ku shaqeyso dowladdaasi. Waxa uu sheegay in shacabku ay u dareeri doonaan aragti iyo afti dadweynena loo qaadi doono xisbiga ay markaasi ku aaminayaan codadkooda. Ugu dambeyntii tallaabada ay dowladdu ku dhaqaaqday ayay dad badani soo dhoweeyeen, iyagoona sheegay in dalka ay u horseedi doonto horumar iyo xasilooni waarta.